Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sida u gaaro walaala adigoo kale.
على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigeynii 39 duruusta kitaabkeena ka mid. Aan ku soo jirnay aayadda 184 ee Suuratulbaqara. Ka hadalkeeda ayaan soo haynay. Wuxuu yidhi Ilaah: wacala aladiina, duulkii dushooda waxaa ahaaday, laa yudiiquuna ladiinka hubsoonka aan awoodeynin, likibaarin, liajli kibaarin, duqnimo daraaddeeda aanaan u awoodeynin, aw maradin, limaradin, liajli maradin, jiro daraaddeeda aan u awoodeynin soomka, maradkoo laa yurjaa bur'uhu, maradka raysigiisa aan la rajaynaynin, fidyatun, fidye a ahaatay. Hiya fidyada dacaamu miskiinin, miskiin quudintiisii waa, ay qadru maa ayiladii ladii qadarkiisa waa, yaakulu miskiinka hu qadarka uu cunaayo, fii yowmihi, miskiinka maalinkiisa dhexdii uu cunaayo. Wa huwa maaga muddun, koombo waa, mudkoo min gaalibi quutil baladi, beledka quudkiisa sida badan xaggii ka ahaa, mudkoo likulli yowmin, maalin kulligiiya u sugnaaday. Wa quri'a fii qiraa'atin, waxaa lagu aqriyay fidyatu dacaami masaakiina aa lagu aqriyay, masaakiin dacamkooda fidyadii ayaa ahaa, biidaafati fidyatin, wahiya idaafada lilbayaaniyay u sugnaatay. Waqiila waxaa la yiri laa, lafdatu laa, laa lafdadeeda gayru muqadaratin, mid la qadaray yeelkeedii waa. Wa kaanuu muslimiintu waxay ahaayeen mukhayariina ay ahaayeen kuwa loo doorgeliyey Fii sadrilislaami, fii awalilislaami, islaamka awalkiisa dhexdii, bayna asawmi waalfidyati loo doorgeliyey inay soomaan ama inay fidyo dhiibaan. Uma nusikha, takyiirka waa la nasakhay, bitacyiini sawmi, soom cayimidiisii yaa lagu nasakhay, biqowlihi, Ilaahay qowlkiisuuna ku cayimay: faman shahida minkum shahra falyasumhu, Alla uu ku qoolay. Faman qofkii shahida manka xadiro minkum idinka xaggiina xaal uu ka ahaaday manka ashahra xadiro, falyasum manka hu shahriga ha soom. Nusikha takhyiiru, waa la nasakhay. Qaala Bnu Cabbaasin, wuxuu yidhi: nusikha takhyiiru, takhyiirka waa la nasakhay buu yidhi, ilal xaamila, tii uurka laheed, iyo walmurdica, wa ila almurdica, tii nuujinaysay mooyaane, iyo waqtigii afdarataa xaamiladu iyo murdicada ay afuraan, khawfan liajli khawfin, cabsi daraadii ay u afuraan, calal waladi, waladka dushiisa ay uga cabsanayaan. Fa innahaa aayadda baaqiyatun, waa mid baaqi ah, bilaa naskhin, nasakh la'aan ay aayadda baaqi tahay, fii xaqihimaa, xaamilada iyo murdicada xaqooda dhexdii ayay baaqi ku tahay. Faman qofkii tadawaca diintinaawa manka khayran khayr ku diintinaawa, bisiyaadati ku diintinaawa, ziyaado cala alqadri laga ziyaadiyo, qadarkoo almadkuuri la soo sheegay, qadarkoo filfidyati, fidyada dhexdeeda ahaa, fa huwa ay tadawucu, diintinaawu, khayrun khayr weeyaan, lahu manka ayuu khayr u yahay. Wa an tasuumuu, inaad soontiin, mubtadaun waa, wa khabaruhu khayrun lakum waa. Wa an tasuumuu, inaad soomtiin, khayrun mid khayr badan waaye, lakum idinka idin khayr badan, min alifdaari afur iyo walfidyati fidya xaggiiba idinkaga khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna inaad taqaanin idinka annahu soomka khayrun lakum, inuu idin khayr badan yahay, wafacaluu, idinka uu soomkii fala buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa cala aladiina, duulkii dushooda waxaa ahaa, laa yudiiquuna, ladiinka uu soomka aanan awoodayn, likibarin, liajli kibarin, duqnimo daraaddeed aysan u awoodaynin soomka, aw maradin, limaradin, liajli maradin, xanuun daraaddii soomka aysan u awoodaynin, maradkoo laa yurjaa bur'uhu, maradka raysigii aan la rajaynaynin, fidyatun, ikhraaju fidyatin, fidyo bixinteeda ayaa ahaa. Hiya fidyada dacaamu miskiinin, miskiin quudintiisii waa, ee qadru maamaladii qadarkiisa waa, yaakulu miskiinka hu qadarka fii yowmihi, miskiinka maalinkiisa dhexdiisa uu cunaa. Wa huwa maaga muddun koombo waa, mudkoo min gaalibi quutil baladi ka ahaa, beledka quudkiisa inta badan wax la quudana hadda beledka lagu sugan yahay. Mudkoo likulli yawmin, maalin kulligiida u sugnaa. Wa quri'a, waxaa la aqriyay, Biidaafati fidyatin aa la aqriyey, biidaafati fidyatin ayaa la aqriyey. Fidyatu dacaami masaakiina jamcay noqoni markaas ayaa la aqriyey. Wahiya idaafada lilbayaani ayay u sugnaatay cadeen. Waqiila waxaa la yidhi laa lafdatu laa lafdadeeda gayru muqadaratin, mid la qadray geerkeedii waa. Wa kaanuu muslimuuntu waxay ahaayeen fii sadrilislaami, islaamka bilaa awalkiisa, awalkiisa dhexdii waxay ahaayeen mukhayariina ay ahaayeen kuwa la doorgeliyey bayna soomi, soom beenkii, iyo walfidyati, wa bayna alfidyati, fidya beenkii, mid kuwa loo doorgeliy bay ahaayeen. Uma nusikha takhyiiru, takhyiirkii waa la nasakhay, bitacyiini sawmi, soom la cayimidii aa lagu nasakhay, biqowlihi alle qowlkiisana uu ku cayimay: faman qofkii shahida manka yimaado soo gaaro minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday manka ashahra bishahri soo gaaro, falyasum mankaasahu shahriya ha soomo. Qaala bnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: nusikha takhyiiru, takhyiirka waa la nasakhay, ilaa fii xaqi alxaamila, xaamilada xaqeeda dhexdii mooyaane, tii uurka lehe, walmurdici, wa fii xaqil murdici, tii nuujinaysa xaqeeda dhexdii mooyaane, idaa waqtigii uu xaq ah afdarata xaamilada iyo murdicada ay afuraan, khawfan liajli khawfin, cabsi daraadii ay u afuraan, calal waladi ay u cabsanayaan, fa innahaa aayadda baaqiyatun waa bilaa nasin, nasakh la'aan ayay baaqi tahay fii xaqihima, xaamilada iyo murdicada xaqooda, xaqaasi dhexdiisa ayay baaqi ku tahay. Fahumaa mukhayarataani bayna asawmi walfidyati maca alqadaa ayaa u taala ayaga. Faman qofkii tadawaca diintinaawa manka khayran ku diintinaawa, biziyaadati ku diintinaawa, ziyaadin cala alqadri uu ka ziyaadiyo qadarka kor, qadarkuu almadkuuri la soo sheegay, qadarkuu filfidyati fidyada dhexdeeda ahaaday, fa huwa ay tadawucu diintinawu khayru mid khayr badan waaye lahu manka u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soomtiin mubtadaun waa, wa khabaruhu khayrun lakum waa. Wa an tasuumuu inaad soomtiin khayrun lakum, saasaa idin khayr badan, min alifdaari afur xaggii idinkaga khayr badan, waalfidyati wa min alfidyati fidya xaggeeda idinkaga khayr badan. In kuntum taclamuun, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna inaad idinka taqaaniin aad ogaanayseen waxa annahu soomka khayrun mid khayr badan inuu yahay lakum idinka idin khayr badan inuu yahay haddii aad taqaaniin waa, fafcaluu idinku soomkii fala buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: cidda aanan awoodeynin inay soomkii Ramadaan ay soomaan, sidee baynaan u awoodi karaynin? Waa nin weyn oo waayeel ahoo duq ah waa oo maqaar maqaarooway, waa islaan weyn oo duq ah aanan awoodi karin inay soomto weynaan daraaddeed, da'deediiya weynaatay, way maqaar maqaarowday. Cidda noocaasi ah Aan awoodi karin inay Ramadaanka soomaan, ama xanuun daraaddii aanan u awoodeynin soomka, xanuun inuu reesto aanan la rajaynaynin in laga reesto, amba la rajaynaynin inuu sida badan loo dhimanayo kale. Kibarka, weynaantu, qofka haddii mar uu weynaado oo nin oday ama islaan weyn oo waayeel haddii qofka uu noqdo, waxaa mustaxiila dhalinyaronimo dib dambe inuu ugu soo laabto ayaa mustaxiil ah. Xanuunka markii la fiiriyo, asiga mar walba waa kugu dhici karaa, maalinta awalkeeduu kugu dhici karaa, dhexeeduu kugu dhici karaa, aakhirkuu kugu dhici karaa, waqti walba inuu kugu yimaado waa mumkin. Ama laakiin waayilnimada qofka markuu gaaro dib dambe inuu dhalinyaro soo noqdo mustaxiil waa. Cidda noocaasi ah, ninkan macnaha waa xanuunsan, inuu sooma ma awoodayo, xanuunkiisana maaha xanuun inuu ka caafimaado la rajaynayo maaha. Dhaktar oo mujarab ah ayaa wuxuu sheegay ninka kan inuusan xanuunkan uusan ka kacaynin, ugu dhiman doono. Ma aha markii xanuun markii inuu ka caafimaado la rajaynayo ma ya xanuun inuu ka caafimaado sida badan la rajaynayo ma. Cidda noocaasi ah fidiyo ayaa dushooda ahaatay, way isdiyeynaya. Fidyada maxay tahay marka iyada? Fidyada waxay tahay nin miskiin ah, nin miskiin in la quudiyo waa macnaha khadar ninka miskiinka maalintiisa uu qacaamsan karo oo ku filan waa hal koombo, hal koombo oo badan ah oo reer magaalka ugu yaqaaneen madaal, madaal ay ugu yaqaaneen. Hasha koombo reer magaalka waxay dhahaan hal madaal bay dhahaan, laakiin madaalka sharciga ah waa laba koombo. Wa madaalka sharciga ah waa laba koombo wa. Marka fidyada waa hal koombo oo ninka miskiinka maalintii uu quudanaa, oo weli waxaa laga bixinaa magaalada ninka miskiinka uu ku sugan yahay ama tuulada ama gobolka ay ku wada sugan yihiin sida badan waxa la quuto oo la cuno, koomba noocaasaa la siinaya, maalin walba ayaana la siinaya ee hal mar ma ah. Bisha haddii 29 ay noqoto, bisha Ramadaan haddii 29 ay noqoto, 29 koombo ayaa la dhiibaya. Haddii 30 maalin ay noqotane, 30 koombo ayaa la dhiibaya. 30-ka koombo hal mar qofkii loo banaynayo maa, maalin walba koombadiisa ah ninka maskiinka la siinayo, hal mar ma la siinayo. Ee ninka haddii hal mar 30-ka koombo loo cabiro ama 29 koombo haddii hal mar loo cabiro, oo ninka kan waayeelka ah fidyadiisa waayo bisha Ramadaantii la yidhaahdo, waxaa la arkaa ninkan bisha inuusan dhamaysanina la arkaa, oo bishii shan maraysan toban maraysa inuu iska dhintaa la arkaa oo tiirada ku imaato. Saasaa la diidaya. Marka ayaa maalin walba marka hal koomba ayaa la siinaya. Okay, waxaa la akriyay qiraa'o fidiyatu dacaami masaakiina وعلى الذين لا يطيقونه fidyatu dacaami masaakiin. Jamca waay markaas, macnaha waa Oo fidyati oo idaafada loo idaafeeye waa idaafada waa waxay u sugnaatay, cadeen bay u sugnaatay. Waxaa la yidhi lafdada ku sugan laa oo cala aladiina laa yudiiquunahu, lafdadaas laa waaba midanba la qadarayninba, maba loo baanaba macna. Wa cala aladiina duugii dushoodu waxaa ahaa yudiiquunahu soonka awoodayaan fidyatu dacaami masaakiina ha ahaatee, miskiina leh ha ahaatee, oo laada maba loo baahna. Ayagu awoodayaan inay soomaan, haddane soonkii ka tagayaan, fidyi bay dhiibayaan, oo haddana caafimaad qabaan, oo haddana mukallafiina. Sidee bay ku dhacday? Macnaha muslimiinta islaamka awalkii waxaa loo khiyaar geliyey inay soomaan ama inay fidyo dhiibaan baa loo khiyaar geliyey. Oo qofka haddii uu doono isagoo nabadiisa caafimaadkiisa justa uu yahay, aanan xanuunsanayn, musaafirna aanan ahayn, nin weyn uusan ahayn, inuu soomo wuu leeyahay. Ama hadduu doono maanta soonku wuu iska dhaafayaa, koomba geli uu dhiibaya isagoona caafimaadkiisa qabo. Islaamka awalkii saasaa loo khiyaar geliyay. Waa masaladii kitaabkii fiqu siyaamka aan kusoo baxsanay wa. Marka takhyiirka isaga ah waa la nasakhay. Qofka isagoo nabadiisa caafimaad qaba inuu sooma awoodi karo, inuu fidiyeeyo looma oga, waa la nasakhay. Soom in la cayimay aa lagu nasakhay. Ilaahay uu yiri: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ilaahay uu yiri subxaanahu wa tacaala, ninkii bisha Ramadaan soo gaaro oo idinka idinka mid ah muslimiine, bisha ha soomo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdullah ibn Cabbaas wuxuu yiri khiyaargelintu waa la nasakhay markii laga soo reebo gabadha xaamilada oo uurka leh iyo midda nuujinaysa canuga sakiirka ah xaqooda markii laga soo reebo. Middan uurka leh iyo middan cunugu nuujinayso labadooda haddii afuraan cabsi ay canugooda u cabsanayaan daraadi, middan xaamiladu waxay dhahaysaa: wareedhe, adigoo uur leh haddaad soonto, war canuga caloosha uu kaaga dhintaaba gaajo daraaddeed, way afuraysaa. Marka middan murdeecada cunugu nuujinaysana waxay dhahaysaa: wareedha, adigoo cunugu nuujinaayo haddaad tiraahdo waan soome, qofkan waxaa la og yahay gabadhu haddii iyada wax cunto oy wax cabto ayaa naasaheeda caano ay keenaan. Haddii wax aynan cunin, wax aynan cabin, naasaha caano ma keenayaan, cunug wuxuu nuugu meesha ma imaanaa. Markaas waxay leeyihin marka: war haddii adigu cunugan wuxuu nuujinayo soontid, naasaha amaba caano gab'aano cunugu caano kaa waayaa oo cunugu uu kaa dhintaaba, saasay ku afuraysaa. Marka way leeyihiin, way afurayaan. Dib dambe marka soonku way soo qalaynayaan maca alfidya, fidya ayay soo qalaynayaan. Fahumaa mukhayarataani bayna asawmi walfidya mujadidu maca alqadaa'i, wa taasaa u taala. Wayna soomayaan, wayna fidiyeynayaan inta maalin oo ayaga markaasina ay soo afureen. Haddii bishoo dhanba aysan soominba, bil kale soomayaan, 30 koomba gelina way dhiibaayaan, ama 29 bisha Ramadaan waxay ku dhamaatay koley Qadaynayaan faciddatu min ayaamin ukhar, macnaha soonka markii laga baxo maalmo kale ay soo qadaynayaan. Marka aayaddu waa baaqi, nasakh la'aan ayay baaqi tahay. Waxay ku baaqi tahay gabadhan xaamilada ay midda murdacada xaqooda ay ku baaqi tahay. Waa aayadda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ninkii tadawuro, khayr ku tadawuro, maxaa loola jeedaa? Biziyaadati cala alqadri almadkuuri fi lfidyati. Waa macnaa fidyada maxay ahayd? Ninka odayga oo waayeelka ah oo maqaar maqaaroowey oo awoodi waayey inuu soomo, waa laga fidyeynayay, sooma? Fidye maxay ahayd marka? Waa hal koombo. Asagoo laga rabay hal koombo inuu bixiyo ayaa wuxuu bixinayaa laba koombo, saddex koombo uu bixinaya. Faman tadawaca khayran, khayr qofkii ku tadawac. Ilan waajibka laga muxuu ah? Hal koombo waa bis. Tadawur uu samaynayo daraaddeed laba qof, saddex qof ayaa min koombo uu siinaya, saddex koombo uu ka dhigaya. Khayray u tahay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tadawacaas khayr buu u yahay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa an tasuumuu khayrun lakum. Haddii idinka musaafiriin aad tihiin oo qabla alfajri aad safarka ka bilowdiin, inta fajarka uusan dhalan ka hor 10 sac iyo bar habeennimo, ilaa wixii ka dambeeyo wixii ka dhalanayo salaad subaxa la aadama moo, qabla alfajri haddii safarka aad ka bilowdiin, waxaa markaas ruqso u leedihiin inaad iska afurtiin, ood cuntaan, ood cabtaan, dib dambana aad u soo qadayseen inta maalin idinka safarka aad ku jirtiin ood wax cunayseen. Alimaamu Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu dhahaa isaga: qofka musaafirka ah waxaa u roon inuu safarka asigoo ku sugan uu soomo iyo inuu iska afuro. Inuu afuro u roon. Safarkiisa qabla alfajri hadduu ka bilowday inuu afuraa roon oo ruqsada Ilaahay inuu dhaqangeliyo qaataa roon buu dhahay. Haa, wa an tasuumuu khayrun lakum. Haddaad soomtiina khayr lamiita ood adiga soonka aad doorbido inaad afurto oo dib dambe aad u fidiyeyso ay kaga qayr badanta. Haddaad tihiin idinku ku wax garanaayo oo og inuu soonka idin khayr badan yahay, fafcalu. Jawaab shardigii waa soonka sameey bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilka taas tii al ayaamu oo maalmaha ah, shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisii waa, alladii shahrigaasoo unzila fiihi shahriga dhexdii alqur'aanu qur-aanka la soo dejiyey, min allawxi looxa xaggii laga soo dejiyey, looxo almaxfuudi la xifdiyey, ila samaa'i loo soo dejiyey, samadoo addunyaa ee sokaysa, fii leylati lqadri la soo dejiyey, layladuu minhu min Ramadaana ka ahaa, hudan xaalan waa haadiyan xaal uu yahay qur-aanka la soo dejiyey mid hanuuninaayo min adalaalati baadinima xaggiina ka hanuuninaayo, linnaasi dadkana hanuuninaayo, wa bayinaatin aayaatin xaal uu yahay aa la soo dejiyey, aayaadoo waadixaatin cadcad. Hudahaas iyo bayinaadto min alhuda hanuun xaggii ka ahaadeen, mimaa ayinayni xaggiina xaal uu ka ahaaday hudaha, yahdii maaya hanuuninaayo.
Alfurqaani wa min alfurqaani xaaluu ka ahaaday Qur'aanka, furqaanku mima midoodii ka ahaa yafruqu maaga bayna alxaqi iyo walbaatili kala saaraya waa. Faman qofkii shahida soo gaaro, xadara soo gaara manka, bimacnaa jaa minkum xaggiina xaaluu ka ahaaday manka ashahra soo gaaro, falyasum manka uu shahriga ha soomo. Waman qofkii kaana manka mariidan mid xanuunsan ahaaday oo calaa safarin safar dushiisa ahaa, fa ciddatun min ayaamin ukhara, fa calayhi soo qadara manka dushii ciddatun ayaa ahaad, ciddadu min ayaamin maalma xaggii ka ahaad, ayaamta ukhara ee kale taqadama mithluhu. Waman kaana mariidan matalkii wuu soo hormaray. Wa kurira waa la soo celceliyey liallaa yutawahama si aan loo muudin daraaddiyaa loo soo celay nasquhu annaasiq saaniqa nasaqiisa si aan loo maareynin bitacmiimi man shahida, man shahida caamnimadeeda lagu nasaqay si aan loo maareynin. Yuriidullaahu Ilaahay wuxuu doonaa bikum idinku wuxuu idinla doonaa alyusra fudud buu Alla idinla doonaa subxaanahu wa tacaala. Walaa yuriidu Alla bikum idinka alcusra culays Alla idinlama doonaayo subxaanahu wa tacaala. Walidaa sidaa daraaddeeda abaxa Alle lakum idinka alfidr afur ayuu Alla idin baneeyey filmarada fii xaalilmaradi xanuunka xaaladii dhexdii la afuro ayuu Ilaahay idin fasaxay subxaanahu wa tacaala. Wasafari wa fii xaali safari safarka xaaladiisa dhexdii la afuro Alla idin baneeyey subxaanahu wa tacaala. Walikowni dalika waliajli kowni dalika laabana aynan laabasho ayaa laabana lilamri amar u ahaaday waa bisoomi soomna lis amray bisoomi biqadaa'i soomi soomka khadihiisa qadaha khabidiisana la amro waa cadafa caleyh faqad xaqiiqay soo qadar cadafa Ilaahay uu cadfay calayhi calaa yuriidullaahu walitukmilu lciddata walitukabiru llaha walacallakum tashkuruun. Ilaahay ku cadfay subxaanahu wa tacaala. Walitukamiluu si aad u kamishiin ahaan bitakfiifi yaa la aqriyey walitukamiluu la yidhahda caanaha la shiday watashdiidi yaa la aqriyay walitukamiluu alciddata aad kamishiin taan waa la aqriyay ay ciddata soomi Ramadaana aad kamishiin Ramadaan soomkiisa tiradii. Walitukabiru Allah Ilaahayna aad weynayseen cinda ikmaaliha ciddada kaamil naqashadeeda agtiina aad weynayseen calaa maa iyadoodii korkii aad ku weynayseen hadaa Alla kum idinka uriiduna hanuunaya arshada Alla kum idinka limacaalimi diinihi diinillahi Ilaahay diinkiisa diinkaasi macaalimtiisa ayuu Alla idinku hanuuniyay. Taas aad Ilaahay ku weynaynayseen. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna Allaha Ilaahay inaad mahdisiin ayaad mudantihiin calaa dalika noogu mahdisiin. Tilka taas tii al ayaamu oo maalmaha ah shahru Ramadaana Ramadaan bishiisii waa alladii shahrigaasoo unzila fiihi shahriga dhexdii alqur'aanu Qur'aanka lagu soo dejiyey min allawxi looxa xaggii laga soo dejiyey looxa almaxfuude la xifdiyey ila samaa'i loo soo dejiyey samado addunyaa ee sokaysa fii leylati lkhadri Leyladeedu leylada dhexdiisane lagu soo dejiyey waa leyladu minhu min Ramadaana ka ahaa, hudan xaal uu yahay ayaa la soo dejiyey. Haaxa xaalun u ah haadiyan xaali Qur-aanka ayaa la soo dejiyey min aldalaalati baadanima xaggeedu linnaasi ka hanuunina, wa bayinaatin xaal uu yahay ayaa Qur-aanka la soo dejiyey, aayaatin xaal uu yahay ayaa la soo dejiyey Qur-aanka, aayaadkaasoo waadixaatin cadcad, hanuun iyo bayinaadko min alhudaa hanuun xaggii ka ahaadeen, mima ahli nebi, nebi xaggiina xaal uu ka ahaaday hanuunka, yahdii maaga annaasa dadka, mafcuulkiyaa xadfan, ila annaasi uu hanuuninaayo, min alaxkaamina xaal uu ka ahaaday maaga axkaam, walfurqaani wa min alfurqaani xaal uu ka ahaaday waa Qur-aanka, Furqaankoo mima ahli nebi, nebi xaggiisa ka ahaaday, yafuruqu kala saaraaya maaga bayna alxaqi iyo walbaatili kala saaraaya. Faman qofkii shahida manka xadara manka soo gaaro minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday manka ashahra bishahri fi shahri bisha dhexdeeda soo gaaro, falyasum manka hu shahriga ha soomo. Waman qofkii kaana manka mariidan mid xanuunsan ahaado ow calaa safarin safar dushiisa ahaado, fa ciddatu min ayaamin ukhara tacliim mankii dushiisa ciddatun tiro ayaa ahaa, ciddadaasuu min ayaamin ka ahaatay maalmo ayaamta ukhara ee kale taqadama mithluhu. Waman kaana mariidan ow calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhara masalkeedu waa soo hormaray. Wa karara alle wuu soo celceliyey oo musamahaan markii loo naqdeeyo lianlaa yutawahama nasquhu saaniqa nasakhiisa si aan loo moodin daraaddeed ayuu Ilaahay u soo celceliyey subxaanahu wa tacaala bitacmiimi man shahida lagu nasakhay man shahida caamnimadeeda in lagu nasakhay si aanan loo malaynin daraaddeedu Ilaahay u soo celceliyey. Yuriidullaahu Ilaahay wuxuu doonaa bikum idinka alyusra fudud buu Alla idinla doonaa, walaa yuriidu Ilaahay bikum idinka alcusra culas Alla idinlama doonaa. Walidaa sidaa daraaddeed abaaxa Ilaahay lakum idinka alfidra afur Ilaahay idin baneeyey filmaradi fii xaali lmaradi xanuunku xaaladiisa dhexdii la afuro, wasafari wa fii xaali safari safarka xaaladiisa dhexdii la afuro ayuu Ilaahay idin fasaxay. Walikowni dalika waliajli kowni dalika yuriidullaahu ahaanshaha ay ahaatay daraadii fii macnada cilati ay ahaatay aydan aa'idu la laawana aydan laabasho ayaa laawanayaahe lil amri uu ahaaday bisoomi biqadaa'i soomi soom qallihiisana lis amray. Faqad xaqiiqee cadafa Ilaahay calayhi calaa yuriidullaahu wuxuu ku cadfay walitukamiluu uu ku cadfay, walitukamiluu idinka si aad u kamisin daraaddeed uu ku cadfay bitaqdiibi iyo tajdiidi ala aqray shilid iyo aashid la'aan. Walitukamiluu alciddata aad kamishaan ay ciddata sawmi Ramadaana, Ramadaan soonkiisa soonka tiradiisa aad kamishaan. Walitukabiruu Allaha Ilaahay aad weynaysaan cinda ikmaaliha ciddada kaamilideeda agteeda Ilaahay aad weynaysaan calaa maa mayniin dushiisa aad ku weynaysaan hadda alla kum idinka uu idin hanuuniye ashada alla kum idinka limacaalimi diinihi diinillaahi Ilaahay diinkiisa macaalimtiisu idin hanuuniye. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna Allaha Ilaahay ina shukrisiinaad mudan tihiin calaa daalika hanuunkaas Ilaahay ugu shukrisan subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala ila hore waxaa la soo yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu ay hore la soo yidhi soom.
Dushiinu lagu farad yeelay. Haddana waxaa la yidhi ayaaman macduudaatin, maalmo tira aad soomtiin. Tirada laga sheegin sooma. Marka wuxuu yidhi taas waxa weeyaan oo maalmaha ayaamta macduudada naftarkeeda waaba bishii Ramadaan, waa 29 ha ahaatee ama 30 ha ahaatee, waa bishii Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala shahriga dhexdii Qur'aanka Kariimka uu soo dejiyey. Qur'aanka Kariimka waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan baa la soo dejiyey, jumlo waaxida soo ah baa la soo dejiyey. Looxul Maxfuudka ayaa laga soo dejiyey, looxa la xifdiyey oo laga xifdiyey shayaadiinta iyo waxa la macnaha laga xifdiyey ayaa beriisa laga soo dejiyey. Macnaha looxul Maxfuudkaa laga soo dejiyey, waxaa loo soo dejiyey samaa dunya ayaa loo soo dejiyey. Waxaa lagu soo dejiyey weliba guri samaa dunya ku yaalo oo la yidhaahda Baytul Ciza ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey. 23 sano marka ayaa marka Baytul Ciza Qur-aanka uu ka soo degahay bixasabil waqaa'ic uuna kusoo degaya, uuna uu kusoo degaya calayhi salaatu wasalaam, ya uu kusoo degaya. Waxaa la soo dejiyey haddana Laylat Lqadr. Laylat Lqadri Qur-aanka la soo dejiyey, allati khayru min alfi shahri, oo 1000 bilood ka khayr badan, waa 84 sano iyo bilooyin ay ka khayr badan tahay. Macnaha 1000 bilood waxaa lagu qadraa 84 sano iyo bilooyin baa lagu qadraa ay ka khayr badan tahay. Waa leelo caada meeleen waa ayaa Qur-aanka la soo dejiyey, yaa la soo dejiyey. Marka fadiilooyin waaweyn buu kulansaday. Bil Ramadaana la soo dejiyey oo bilooyinka bilaha ugu waaweyn ka mid ah. Waxaa la soo dejiyey haddana Laylatul Qadri la soo dejiyey. Ya waxaa lagu soo dejiyey haddana Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qalqiga Ilaahay axadka ugu fadliga badana. Waxaana Nabigu ku soo dejiyey Jibriil oo malaa'igta axadka ugu fadliga badana ayaa soo dejiyey. Marka Qur-aanka howshiisa aad bay u weyn tahay. Waa Laylatulqadri oo Ramadaan ka mid ah ayaa Qur-aanka la soo dejiyey, asigoo hanuuna hudan hadiyan waa ilan jumlada xaalo waa Qur-aanka waa hanuun mar walba, dadka ayaa baadilnimo uu ka hanuuninaya, asigoo bayinaada. Macnaha waa mawsuuf sifadeeda yaa maqan, macnaha wa bayinaatin wa aayaatin xaal uu yahay la soo dejiyey, waa aayaadaasoo bayinaatin ee cadcad, saas waa aayaadda waadixaatin, waa saas weye. Hanuun iyo aayaadkaas iyo bayinaadku haddane hanuun ka ahaaday naftarkooduba. Ya hanuunku dadka ayaa wuxuu u hanuuninaa xaqa, xaqa ugu hanuuninaya. Haddana waa axkaam walfurqaani ka ahaaday, wa min alfurqaani min alhuda ay ku afanta min alhuda hanuun xaggiisana xaaluu ka ahaaday Qur'aanka, walfurqaani wa min alfurqaanina xaaluu ka ahaaday Qur'aanka. Furqaanka oo mima yafruqu bayna alxaqi walbaatili waa Qur'aanka la geeyimo hore wuxuu kaa geynayaa xaqa iyo baatilka uu kaa geynaya. Ilaahay wuxuu qofkii bisha Ramadaan soo gaaro ha soomuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii ahaado nin sooman, yacni ninkii ahaada de oo man kaana maridan, nin xanuunsan qofkii ahaada.
Ama nin safar dushiisa ku sugan qofkii ahaado, fa ciddatu min ayaamin ukhra, maalin kale uu soo qadaynaya. Maalmahaas wixii duuninba ku aadeen, 10 ha kuwa aadeen, 5 ha kuwa aadeen, ama bishoo dhanba haddii ay aad soomeen safar ku sugneed, bil kale soo qadaynaysa oo ka ahaatay min ayaamin ukhra, ee bisha Ramadaan ma saas weya. Marka man kaana mariidan wa calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra lafalkeeda way soo hormartay oo horayan uu soo ogaanay, ayaddii hore uu soo ogaanay. Ilaahay wuu soo celceliyey, man kaana mariidan uu soo celceliyey si aan loo maleynin saamiqa nasaxidiisa oo man shahida cumuumkeeda in lagu nasakhay, si aan loo malaynin daraaddeed wuu soo celceliyey. Ilaahay wuxuu doonaa subxaanahu wa tacaala fudeed uu la doonaya, Ilaahay culaysna lama doonaayo. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu idin fasaxay inaad afurtaan xaaladda idinka aad xanuunsantihiin ama macnaha abaaxa lakum lfitra fi lmarad. Markii la leeyahay maralka dhexdiisa in lagu afuro la fasaxay, waa maralka la rajaynayo in laga caafimaado, saas ma in laga caafimaado. Ninkan xanuunku uu ku sugan yahay ma la rajaynaya inuu ka caafimaado? Haa, ha iska afuro, ha iska cuno. Maalmuhu xanuunsanaa uu iska afuray, maalma la macnaa uu soo qabaynaya min ayaamin ukhra una ka soo qabaynaya macnaha, saas maana. Safarka xaaladiisa ayuu Ilaahay idin ogolaaday inaad iska afurtiin, ad wax cuntaan, ad cabtaan. Yuriidullahu ahaanshaheeda marka iyada ay ahaatay macnal cilla daraaddi oo amarna uu u ahaaday oo lis amrayo soonka dib dambe in loo soo qadeeyo. Ilaahay yuriidullahu wuxuu ku cadfay walitukamilu lciddatu ku cadfay, iyo walitukabirullaha ayuu Ilaahay ku cadfay, walacalakum tashkuruun Ilahay uu ku cadfay. Kul xagay ku cadfay inaad idinka kamishiin tirada daraaddeed ayaa loo amray qadaha bitakfiifi ala akriye, walitukamiluu miluu minta la fududay, watashdiidi wa bitashdiidi ala akriye shid, walitukamilu in la yidhaah alciddata ay ciddata soomi Ramadaan, waa Ramadaan soomkii, soomkaas tiradii 29 ha ahaan, 30 ha ahaadee, ha aad kamishiin tiradaasi waa ayaa loo soo qadaynaya. Ilaahayna aad weynaysiin cinda ikmaamihaa, ciddati ikmaami ciddati soomi Ramadaan, waa Ramadaan soomkii, soomka tiradiisa, tiradaasi kaamilowdeeda agteeda, 30 ha ku kaamilowdo ama 29 ha ku kaamilowde, markay kaamilowda agteeda Ilaahay aa weynaysay subxaanahu wa tacaala. Waxa Alla uu idinku hanuuniyey korkii aad Ilaahay ku weynaysay subxaanahu wa tacaala. Ya ilan 30-ka Ramadaan markuu taam noqdo waa niciya sooma. Ciidka markii la ciidaya, inta salaada la duka, maxaa la akrinaya? Takbiir baa la akrinaa sooma. Walitukabiruu Allaha, saasaa loola jeedaa. Ya inta salaada ciideeda la dukanin ka hor takbiir baa la akrinaa sooma. Haa, weyneynta oo walitukabiruu Allaha taasaa loola jeedaa. Waa ila markii dhawaa haddii kaamil noqoto, 29 ay ku kaamil noqoto ama 30 ay ku kaamil noqoto, waa la takbiirsanaa sooma. Ciid baa loo takbiirsanaya. Walitukabiruu Allaha, Ilaahayna aad weynaysin marka cinda ikmaamiha, ikmaami ciddati soomi Ramadaana, Ramadaan soonkii, soomka tiradii, tiradaasi kaamilowinteeda agteeda Ilaahay aad weynaysay subxaanahu wa tacaala. Ya maxaa weyneynaya? Calaa maa hadaakum, waxa Alla idinku hanuuniyey oo bisha Ramadaan inaad soontiin ah. Bisha Ramadaan inaad adiga soomto, hadduu Ilaahay kugu hanuuninin, adiga ma soomi karaysid. Haa, taasaa xaqiiqa ah. Ya dad badan maanta feero waaweyn, caafimaadkooda juusta u yahay, way daaqsanayaan, xaaraamiin waa, way daaqsanayaan, ayadoo lagu sugan yahay bishii Ramadaan iyo muslimaay ay iska cunaayeen, daaqsanayaan. Waa isnaqaanaa anigu, aniga uma Soomaaliya noola yidhaahda, waan isnaqaanaa. Ya marka dadkaas ma waafaqin Ilahay hanuunkiisa, ma waafaqin. Haddii Ilaahay uu hanuunin lahaa, way soomi lahaayeen. Ya marka dadkan bisha soomayaan oo soomkooda taamayeelaanaayo bis soddonkeeda aan maalinka fakanaynin, waa dad Ilaahay jecel yahay, Ilaahay u hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Hanuunkiina uu idin hanuuniyey limacaalimi diinihi, diinillah, Ilaahay diinkiisa macaalimtiis. Ilaa Ramadaan oo la soomo macaalim diin waa haa ruknun min arkaani Islaam. Waa hanuunkaas alla uu idinku hanuuniyey daraaddeed ayaa Ilaahay loo weynayna subxaanahu wa tacaala. Walacallakum, waxaad idinka xaqiiqa ku tihiin, tashkuruuna Allaha, Ilaahay inaad ku shukrisiin. Marka bacdamaa Ilaahay macaalim diin uu idinku hanuuniyey, Ilaahay fadligiisana idinkugu hanuuniyey, Ilaahay inaad ku shukrisiin aad mudantihiin. Ya calaa daalika ugu shukriseen waa saasuu yidhi. Waa وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى.